Isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxiinta xisbiga Barwaaqe maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Taageerayaasha musharaxiinta xisbiga Barwaaqe magaalada Jigjiga ayaa socod isu soo baxa ku muujiyey taageeridooda. Musharaxiinta xisbiga Barwaaqe maamulka magaalada Jigjiga oo ku tartamaya kuraasta golaha baarlamaanka deegaanka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey isu soo baxa lagu taageerayo. Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb qaadanayay isu soo baxa taageerada musharaxiinta xisbiga Barwaaqe maamulka magaalada Jigjiga oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Waan soo dhaweynaynaa musharaxiinta, waanan dooranaynaa. Maanta waad arkayseen kolley saad la wada socotaan maalintii aan bilownay ololaha musharaxiinta maamulka magaalada Jigjiga, isku soo bax weyn oo 20-ka xaafadood iyo taageeradii xisbiga Barwaaqo ay ka wada qayb qaadanayeen ayaan arkaynaa. Aad baan u faraxnanahay, shucuubtayda lama soo koobi karo.
Ha waara xisbiga Barwaaqo. Waxaan leenahay ha jiro, ha joogo, ha guulaysto. Wuu guulaystay, sidaasuu ku guulaystay. Waad aragtiin waxqabadkiisii iyo horumarkiisii uu qabtay inaan ku taagannahay jidadka, laamayada, waddooyinka noo baxay. Caasimaddu waxay noqotay Baahardhaar inay kormar horba martay. Marka waxaan leenahay xisbigii lagu badhaadho ee lagu barwaaqoobo Allaha inooga dhiga, xisbi nabada, xisbi walaalaa, xisbi mideeya Soomaalinimo, xisbi ku salaysan Soomaalinimo.
Waxay noo sharaxan waa 8 xildhibaan, 7 ka mid waa heer deegaan, halka uu mid ka mid yahay oo Xaliimo Xasana heer federaal. Dhammaan waxaa la taabanaya calaamadda amboolka oo ay taabanayaan. Xubin kasta oo codaynaya wuxuu xaq u leeyahay inuu toddobada xildhibaan ee heer deegaan wada taabto, isla markaana siguna uga guban codkiisu waa inuu toddobadaba taabto, halka Xaliimana uu si gooniya ugu taabanayo. Runtii qiimo weyn oo sharaf ayay noo tahay. Aad baan u bogaadinayaa shacbigu taageeraha ay xisbiga Barwaaqo u muujiyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan warbaahinta.
Magacaygu waa Axmed Cumar Cabdilaahi, waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo ee maamulka magaalada Jigjiga. Run ahaantii waxaan aad u bogaadinayaa shacab weynaha ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga taageerada ay u muujiyeen xisbiga Barwaaqo ee maaragtay heerka ah. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay. Shacabkana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye xisbiga Barwaaqo sidaan wada ogsoonnahay waxa uu bilaabay horumar wanaagsan baa ka bilaabmay, gaar ahaan maamulka magaalada Jigjiga. Laamidan aan taagannahay baa ka mid ah horumarkiisii, waxa weeye iyo laamiye kale oo ugu yaraan ilaa 28 kilomitir oo hadda socda, iyo kuwo kale oo iyaguna intan aan ku jirin oo bilow ah oo maaragtay qaar daraasaadadooda hadda dhammaadeen, iyo kuwo kale oo sii socon doona. Marka saan wada ogsoonnahay sida bilow, maadaama uu bilow yahay horumarkani, si loo joogteeyo shacabweynaha Jigjiga waxaan ka codsanaynaa taageerayaasha xisbiga inay doortaan toddobada xubnood ee heer deegaan u sharaxan. Astaantoodu waa taa, waxa weeye waa amboolkaa. Toddobada xubnood hal baa loo, toddobadaba waa la wada taabanayaa. Xubinka kalena waa Xaliimo oo gabadh weeyi, iyaduna heer federaal weeyo, iyadna waa amboolkaa un iyadana.
20-ka bisha koowaad ee 2014-ka tirsi taariikheedka dalka Itoobiya ayaa la rajeynaya inay ka qabsoonto deegaanka Soomaalida doorashada lixaad ee golaha baarlamaanka deegaanka ay horey dib u dhigeen guddiga doorashooyinka dalku.
Muxiidiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga.